بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. وبعد، أيها الإخوة، dariskan waxaan kaga warrami doonaa qisada ama qisaska boqorada ee Qur-aanku uu tilmaamayo. Rabbi subxaanah wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay: faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Qisooyinka ama wararka sheekooyinka ku saabsan uga warrama dadka baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, lacallahum yatafakkaruun, waxay mudan yihiin inay fakaraan. Ama inta Ilaahay Qur-aanka qiso ka warramay ayuu wuxuu ina leeyahy: factabiruu yaa uli labsaar. Alictibaar, ku wax qaata ama ku wax goosta dadka aragtida u saaxiibka ahu. Qur-aanku in badan oo ka midu waa qiso. Waxaynu odhan karnaa in ku dhodhow rubuc ama thuluth in ku dhodhow ayaa qisas ah. Qisaskaasi Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu inoogaga warramayaa wax nolosheenna waxtaru leh. Qur-aanka qisaskiisa inta badan markuu ka warramayo kuma mudnaan badan ma siiyo dadkani meeshay joogi jireen, wakhtigii ay joogeen, magacyadooda, waxyaabahaasi kuma badna. Waxaan isku dayayaa markaa qayb ka mida qisaska Qur-aanka ah inaan si guud isu dul taago, anoo raba bal inaynu wax ka faa'iidaysan karna inaynu eegno. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa Nebi Ibraahim iyo boqor, qiso dhex martay fii suurati Albaqara. Wuxuu ka warramayaa boqor kale oo muslima oo reer Banu Israa'iil dagaal geliyey. Wuxuu kaloo ka warramayaa Nebi Yuusuf iyo boqorkii xilligiisii joogay iyo xidhiirkii dhex maray. Fii suurati Alkahf Ilahay wuxuu kaga warramayaa saddex boqor, asxaabulkahafku boqorradii ay ka soo carareen iyo boqorkii Khidir iyo Nebi Muuse doonta ay ka dalooliyeen ku socotay, iyo Dulqarnayn boqor la yidhaahdo. Fii suurati Namal Ilaahay wuxuu kaga warramaya subxaana wa tacaala Nebi Sulaymaan iyo boqorad kale oo culimmadu Balqiis magaceeda ku sheegaan, Malikatu Saba. Fii suurati Saba boqortooyadii Daawuud baa Ilaahay kaga warramaya. Fii suurati Alburuuj asxaabu lkhuduud iyo boqoradii ay gubayay baa Ilaahay kaga warramaya. Waxaa kaloo Alla ka warramaya Fircawn oo Qur-aanka 67 meelood magaciisa uu ku soo aroray, 23 suuradoodna ku jira. Kuwa aynu sheegnay hore inta badan waa boqoradii gaalada ahaa. Waxaa kaloo Qur-aanku ka warramaya boqorro saalixiina, iyaga wuu magac dhabay Qur-aanku markuu ka warramayo. Waxaa ka mid ah Nebiyullaahi Sulaymaan iyo Nebiyullaahi Daawuud iyo Dulqarnayn arajul saalix iyo Taaluut. Waa boqorro islaamiya. Boqorrada aynu soo tilmaamnay kuwan baa ka mid ah oo saalixiina. Waxaa ka mida kuwo tyranny ama dictatorship ah ama wax gumaadayay oo wax laynayay. Kuwa saalixiinta ah sifaad buu Qur-aanku kaga warramay. Kuwa wax gumaaday ama se waxlaayo boqorrada kalaana sifaad baa Alla kaga warramay. Iyaga laftoodu waa category kala gedisan. Boqorro dadkoodii nabadu horseeday sida Malikatu Saba iyo boqorkii Nebi Yuusuf la kulmiyo kuwo lamida, iyo kuwo dadkoodii halaagu horseeday. Cumuuman waxaan rabaa inaan masale iyada isdul taago oo ah qisaskan boqorrada waxaa ka warramaya Qur-aanka makiga ah. Yacni dadka badhbaa waxay ama mustashriqiinta iyo afkaartooda dadka u rixinaya waxay moodaan Islaamku markii horena dacwo iska silmiya oo nabadun ka warramaysa iyo tawxiid iyo intaan inuu ahaa, markii Madiine la tegay in dowladnimada. Maya, Qur-aanku wuxuu inoo soo bandhigayaa usuusha fikriga ee siyaasiga ah.
Iyadoo Maka la jooga buu ka warramaya. Waxaanu taxliilinayaa boqorrada saalixiinta iyo kuwa taalixiinta labadaba xilligii Maka la joogay. Usuusha fikriga ah sideedaba siyaasadda waxa lagu tilmaamo siyaasad, dhaqaale, social ama culumta bulshada, culumta dhaqaalaha, culumta waxbarashada iyo tarbiyada, waxoo dhan markaynu isku soo duuduubno waxay ku salaysan yihiin maxaa qofka bini aadamkaa u fiican, dhaqaale ahaan, maamul ahaan, bulsho ahaan, bini aadamka maxaa u fiican. Su-aashaa in laga jawaabo, maxaa bini aadamka u fiican, waxay keensatay in la isweydiiyo waa maxay qofka bini aadamkaahi, qofka bini aadamkii waa kuma. Markii la isweydiiyey waxaa yimi theories ama aragtiyo kala gedisan oo qofka bini aadamkaa lagu sifaynayo. Aragtiyaha kala gedisane soo baxay waxay yeesheen nudum ama nidaamo siyaasadeed, waxbarasheed, dhaqaaleed, bulsheed oo ku salaysan wixii qofka bini aadamka fikraddii laga rumaysnaa iyo wixii loo arkayay maxaa saalix u ah, maxaa u suuban. Marka aan tilmaamo, dadka badh waxay u arkaan qofka bini aadamkii inuu shar soconaya yihi, filosofiga qayb ka mida. Waxaanay u arkaan waxaan oo dhamm inay yihiin wax qaydaya ama dabraya qofka bini aadamka. Waa usuul fikriyo jirta. Usuul fikriyo taa ka gedisane waxay qabtaa qofka bini aadamkii inuu muxaayid yahay, warqad cad uu yahay oo wixii lagu qoraa unay ka soo baxayaan. Usuusha kale islaamku ku salaysay waxay qabtaa alfitra saliima, abuur fiican inuu leeyahay, laakiin sharki iyo khayrkaba aqbali kara, asalkuse inuu yahay fitro fiican. Haddaynu eegno usuusha siyaasiga ah ee islaamku uu sugaya, waxa weeyaan bini aadam oo dhamm inuu makhluuq yahay, Rabbi inuu wada abuuray, min nafsin waaxidana in laga abuuray, naftaa laga abuurayna naf fitro saliima wadata inay tahay. Wa huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Waa makhluuq naf qura laga abuuray. Waxaa lagu abuuray fitro saalixa, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, falama aataahumaa saalixan, saalix inuu yihi. Waxaa kaloo Ilaahay uu leeyahay dhulkan baan makansiiyey si uu macaashkiisa iyo noloshiisa ugu samaysto. Walaqad makannaakum fi lard wajacalnaa lakum fiiha macaayisha qaliila ma tashkuruun. Usuusha siyaasiga ahi ee islaamiga halkan bay ka intilaaqdaa, oo ah maadaama dhulka Rabbi iska leeyay, adigana Rabbi ku abuuray, isagaa kuu soo diray risaaladii xukumaysay waxa adigu aad noloshaada ku maamulayso. Alaa lahu alkhalqu waalamru baa Ilahay yidhi. Ilaahay isagaa abuurkana leh, taladana leh. Isagaa abuurkala wax abuuray, taladana isagaa leh. Dabeetana waxaa Rabbi soo diray ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Markaan soo duuduubo waxaan leeyahay siyaasatu saalixiinka aan ka warrami doonaa waxay ku salaysan tahay altaqwa waalislaax, Rabbina in laga cabsado, waxna la hagaajiyo, Rabbi looga dambeeyo. Siyaasadda kooxda kolaan iyana muxaadaro kale kaga warrami doonaa waxay ku salaysan tahay alistikbaar, Rabbi inaan waxba laga qaadan, se booskii Rabbi isagu uu isdhigo, isweyneeyo. Waladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha waama aladiina istankafuu wastakbaruu. Isweynayntaasay ku salaysantay. Waxaan marka raba qayb walba inaan si gaarkeeda uga warramo, laakiin galabta waxaan si kooban u soo bandhigi doonaa usuusha siyaasadda saalixii ay ku salaysantay ee boqortooyooyinka Qur-aanku uu ka warramay, oo laynooga warramaya inay mithaal inoo noqdaan ama duwalkii aynu ku dayan lahayn ee modelka, role modelkii aynu ku dayan lahayn ayaa Qur-aanku ka warramaya.
Qur-aankaasi wuxuu soo degay Nebi Maxamed aan dowladnimo gacanta ku haynin, calayhi salaatu wasalaam, Maka iska dhex jooga, laga xoog badan yahay, waxba aan haynin, ayaa Rabbi subxaana wa tacaala modelskan u tilmaamay qaabka kan dowladnimadu ay noqonayso. Waxaan markaa isku dayayaa inaan soo bandhigo adawaadka iyo waxay adeegsanayeen boqorradii Saalix ee Qur-aanku ka warramay ee dunida tan saytareeyey, dowladnimada keenay. Qaabkaan usoo bandhigi doonaa markaa ma noqonayo inaan sheeko taxo oo hebelba halkaa ka boqor ahaa, saasuu yeelay, caynkaasuu yeelay. Sheeko ma rabo. Waxaan rabaa inaan tilmaamo uun niqaadka mushtaraga ama qodobada waaweyn ee ay wadaagaan boqorradaasoo dhami ee muujinaya inay tahay wax aanay ka maarmin dowladnimada Islaamku uu rabee xooggani ama maamulka uu Islaamku fahmi karee loo baahan yahay. Kow, waxaan leenahay waxaa ka mida afarta qiso aan tilmaami doono. Afarta boqorrada gaaleed oo dhan lama magacaabin, haddii aynan odhanayn Jaaluud boqor buu ahaa. Ama kuwa Islaamku uu ka warramo Qur-aankaa biasmaa'ihim baa lagu sheegay, kuwa kale bialqaabihim buu Qur-aanku u soo arooriyey. Kuwan biasmaa'ihimta la sheegay ee ah Sulaymaan, Daawuud, Taaluut, Dulqarnayn, waa maxay waxa common factorka, waxa ka dhaxeeya ee ka wada muuqda qisadooda? Kow, waxaan leeyahay waxa ka muuqda oo dowladnimadaasi si xooggan uga muuqda mas'alat alcilmi waltaqniya. Masalat alcilm waltaqniya. Cilmigu waxay yidhahdaan waa usuusha nadariga ah, taqniyaduna waxay yidhaahdaan afgaaleedka markay inoo kala sharxayaan technologyga iyo cilmiga iyo taqniyada ama technologyga, waxay ku tilmaamaan midna waa know why, midna waa know how. Midi waa why waxaanay u dhacayeen, theoretically in loo fahmo. Midna waxa weeyaan how baa loo sameeya waxaan, qaabkee loo qabta. Maalan gaadhiga cilmigiisa, gaadhiga iyo siduu shaqeeya waa nadariyad aad baran karto oo nadariyaad cilmigoo la dhigo, laakiin how loo samaynayo waa waxa Mercedes gaar ku noqday uu Mercedes u yahay, Volvona gaar u tahay Volvo tahay. Mid waliba know how gaara buu maray oo isagu adeegsaday oo farsamaa. Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa: walaqad aataynaa Daawuuda wasulaymaana cilma waqaala alxamdu lilahi aladii fadalana cala kaiiri min cibaadihi almu'miniin. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala masalat alcilmi markii laga warramayay: walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilma. Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan cilmi baanu siinay baa Ilaahay leeyahy. Wa qaala alxamdu lilah aladii fadalana cala kaiirin min cibaadihi almu'miniin. Waxaana yidhaahdeen waxaa mudan oo aanu u mahad celinaynaa Rabbiga subxaanahu wa tacaala naga doortay ama naga kor yeelay ama naga fadilay in badan oo ka mida addoomihiisa mu'miniinta ah. Waxay culammadu yidhaahdaan halka kan waa mowdicu imtinaan, waa gallad sheegasho meel ah. Rabbi markuu u gallad sheeganayay Nebi Sulaymaan iyo Daawuud, boqortooyadii lama soo horumarine, masalatulcilmi baa la horumariyey bay leeyihin. Yacnii wixii uu Rabbi ugu manno sheeganay, cid haddaad u manno sheeganayso, manno sheegadka waa inaad gallad sheegataa waxaad u qabatay qofka. Markaad sheeganayso waxaad soo horumarisaa waxyaabaha ugu waaweyn, kuwa yaryar dambaysiisaa. Waxyaabihii ugu waaweynaaye Ilaahay uu gallad sheegtay Sulaymaan iyo Daawuud waxa kowka oo Qur-aanku uu tilmaamay cilmi, iyadoo aayaad kaloo Qur-aana Ilaahay ku tilmaamaya in labadaba boqortooyo la siiyey. Culammadu waxay yidhahdaan meesha tani waxay tilmaamaysaa cilmiga iyo fadligiisu halka uu ka joogo umuurta dowladnimo, siyaasad iyo ummad hogaaminteed. Cilmigani ha ahaada kii nebinimo ee la siiyey, ha ahaada kii maamul iyo taleed iyo caqli ee Rabbi uu siiyey subxaana wa tacaala. Nebi Sulaymaan markuu sheeganayay isna wixii Alla siiyey, wuxuu uhi: yaa ayuha annaasu cullimna mantiqa tayr wa uutiina min kulli shay. Isagoo wax sheeganaya wuxuu leey: yaa ayuha annaas, dadow, cullimnaa mantiqa tayr, waxaa nala baray afshimbireedka, wa uutiina min kulli shay, wax walbana waxbaa nalaga siiyey uu tilmaamaya.
Wuxuu horraysiistay, bay leeyihiin, af shimbiraad in la baray aqoontu qiimaha ay leedahay isagoo tilmaamaya. Nebi Sulaymaan shimbirtu afkay ku hadlaysa buu garan karayo, Rabbi baray. Waxaa Qur-aanku uu inoo tilmaamaya dowladnimada Sulaymaan oo dowladnimo aada u xoogan ahayd, aqoonteeda inay ka mid ahayd basharka daaya inay la dhaqmi karto markaa noolahan yaryar ee shimbirtu ka mid tay. Waxaa kaloo Qur-aanka warramaya inuu la dhaqmay quraanjo. Rabbi wuxuu leeyahay wuxuu maqlay quraanjo leh: "Yaa ayuha namlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun, fatabasama daaxikan min qowliha," baa ilahay. Wuxuu maqlay quraanjo. Quraanjadu waa xayawaanadan groupka u nool oo maamulahoodii uu leeyahay ama mid ka mida ay leedahay: "Quraanyoy, Nebi Sulaymaan iyo ciidamadiisu iyagoo aan idin dareemaynin yo idin marine, guryihiinna gala." Meesha waxaa ka muuqata inuu af quraanjada fahmi karayay, waayo Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fatabasama daaxika min qowliha." Waa dhoolla caddeeyo, waa muusooday isagoo qoslayo warkeeda ka muusoonaya amase ka qoslaya. Waxaa qisada Nebi Sulaymaan ka mid ah oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ka warramaya Nebi Sulaymaan oo u baahday carshigii Balqiis in la soo qaado, dabeetana koox hortiisa joogta ay ishayso. Cifriit min aljin uu leeyahay: "Intaanad meesha ka kicin, saacaadka shaqada inta aad ku jirto baan keenayaa carshiga." Rabbi subxaana wa tacaala cifriidkaa jinkaa mid ka xoog badan baa laga warramay. Kaasi wuxuu leeyahay working hourska, saacadaha shaqada gudahooda intaad shaqada ku jirto ee aanad ka kicin xafiiskaaga baan keenaya. Laakiin Ilaahay wuxuu ihi: "Waqaala aladii cindahu cilmu min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk." Kii cilmiga kitaabka la siiyey ayaa wuxuu yidhi: "Anigu waxaan keenayaa ilbidhiqsi in leeg." Kow, kan lama sheegin ma jinba, ma insiba, ma malagba, waa noocma. Waxaa lagu tilmaamay sifo sheegisteedu ay ku filantahay isaga sheegistiisa. Waxaa lagu sifeeyey inuu yahay alladii cindahu cilmun min alkitaab, aqoon-yahan baa lagu tilmaamay. Waa aqoon-yahan kitaabka yaqaanay baa wuxuu yidhi. Aqoon-yahankani inuu malag iyo inuu jin yahay iyo inuu cid kale yahay Ilaahay kama warramin, laakiin waxaa laynoo sifeeyey inuu aqoon ahayd waxaanu wax ku keenayay. Aqoontan wakhtigaa taagnayd ee Nebi Sulaymaan iyo ciidamadiisana la siiyey waa aqoon aan maanta dunida olin, waayo sariir boqortooyo in Saba oo Yaman ku taallo laga qaado oo la geeyo Falastiin oo Nebi Sulaymaan deganaa oo lagu geeyo ilbiriqsi, aqoonta bini aadamka iminka wuxuunbay awoodaa only mala haddii loo diri lahaa as a signal. Waladiinii kombyuutarradii iyo telefoonadii waxaan ka warrami jirtay, yacni as a signal, haddii inta carshiga la dhalaaliyo signal laga dhigo oo la send gareeyo, dabeetana within milliseconds dhanka kale receiverku uu qabto, dabeetana dib loo amaamudo oo la shaaciyo, that's the only technology maanta mala suurtagal ahaan lahaa inay samayn karto. Laakiin Rabbi wuxuu tilmaamaya subxaanahu wa tacaala: "Qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk." Waxaan keenaya. Idan meesha waxaa la tilmaamay wakhtiguu ku keenaya iyo cilmigii. Know-howgii laynooma sheegin, laakiin waxaa laynoo sheegay waxa ka dambeeya inuu yahay maxay? Aqoon. Qisada Nebi Sulaymaan waxaa kaloo ka muuqata, haddaynu nidhi aqoon, taqniyana way ka muuqataa, farsamo, technology. Waayo gabadhii markay soo islaamtay, Nebi Sulaymaan wuxuu iyo kooxdiisii waxay amreen in la sameeyo sarxun mumarad min qawaariir. Dhismaa la sameeyey, quraarad baa la saaray, waxay odhan biyaha hoosta laga mariyey. Qaab bay dhalada tani u samaysnayd aanad dhalanimadeeda arkaynin ee biyuhu quri kuu muuqanayaan. Dabeetana qofka dul maraya, qofka markuu meesha soo bilaabo wuxuu sodhanaya: "Biyaad maraysaa, idee ka faydo," ila biyuu arkaaye. Dhaladu waa transparent, aan muuqanayn. Markaa biyaha markuu is idhaahdo dhex mar, qofku wuu faydanayaa. Boqoraddii waxaa la yidhi: "Qiila laha idkhuli sarx Na halkan mar baa lagu yidhi, falamaa ra'athu xasibathu lujja wa kashafat can saaqayha baa Ilahay yidhi. Markii ay meesha soo martay waxay u malaysay meel qodanoo dee biyo ku jiraan, dabeetana dhudhumaday faydatay. Qaala innahu sarxun mumarad min qawaariir. Waxaa lagu yidhi waa dhismo mumarad ah. Mumaradku yani waxa weeyaan amrad laga dhigay, sisib ah, very smooth ah, corrugation aan lahayn. Qoladii farsamadu bahash yareed ay saari jireen marka la saaro wax hawi, waa dhismo aanu ka muuqanayn, siman oo min qawaariira ka samaysan baa la yidhi, quraarada ka samaysan. Idan waa technology muujinaya biyihii inaanad garan karin meeshu inay biyaha rasmiya yihiin iyo inay dhalo tahay aanad garan karaynin. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa Nebi Daawuud. Kow aayaad waa kaynu xagga hore kusoo marray in cilmi la siiyey: walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilmaa. Taqniyada marka laga warramayo, Qur-aanku wuxuu ka warramaya maxay? Wa alannaa lahu alxadiid an icmal saabiqaatin waqadir fi sardi wacmaluu saalixa inii bima tacmaluuna basiir. Wa alannaa lahu alxadiid, waxaanu u jilcinnay baa Ilaahay yidhi xadiidka, ironka. Dabeetana waxaa lagu yidhi an icmal saabiqaatin waqadir fi sard, waxaad samaysaa duruucin saabiqaat, qalabkan lagu dagaal galo ee seefta iyo waxa kan celinaya, oo waqadir fi sard, xalaqeedana. Waxay yidhahdeen Nebi Daawuud farsamadii ugu horreysay, berigii hore waxa la qaadan jiray bir isku taxan, laakiin birta in laga dhigo xalaqaad yaryar, circles yar oo laysa sursuro oo silsilado yaryar laga dhigo, silsilada aan warankiiyo seeftu toona geli karin, laakiin jidhkao dhanna lagu qarin karo. Silsilad inay noqotaa waxay samaynaysaa flexibility. Jidhku wuxuu helayaa inuu ila wuxuu waa silsilada way kala dhaqaaqaysaa, inuu dhaqdhaqaaqo oo uu qofku dagaalkii si fiican uu geli karo. Waxay kaloo samaynaysaa inaanu soo gelinna maxay bahalkii. Waxay kaloo samaynaysaa inay fududaato oo birtoo dhame hadday malaasnaan lahayd dee meelahan daldaloo dhan wasni baa hadhay, miisaankii badh baa lumaya. Idan waa technology cusub oo technologygii markaa yaallay ka gedisan, oo hadday tahay fudayd, hadday tahay costkoo ka yaraanaya kii hore, qiimahoo yaraanaya, hadday tahay flexibilitygeeda iyo siduu qofku u dhaqdhaqaaqi karayo tiro badanaysa, farsamo cusub buu sameeyey. Sideedabana adduunkan aan maanta aragtaan wuxuu horumaro qura markii la gartay xadiidka qaabka loola dhaqmo. Technologygan cusub aa arkaysaan dhammaantii wuxuu horumaray markii la bartay xadiidka iyo sida loola dhaqmo, birta in la tumi karo aanay jabinna. 19th centurygii bay dunidu bilowday productionkeedan tirada badan leh. Birta in la adkayn karo ama steel laga dhigi karo ama noocan kale laga dhigi karo ama maadooyinka kale lagu qasayo iyo noociyaadkeeda. Industryga dunidu markuu bilaabay inuu birtaasi samayn karo, qaybii ugu horreeye da taariikhda sayniska taariikhdiisa haddaad dib ugu noqoto, Ingiriisku markii ugu horreysay birahan yar uu samsamaynayay, Swedishku ka soo qaateen, tijaabo yaroo aada u liidatay ahaayeen. Laakiin tijaabooyinkaasi wakhtigay guusha gaadheen baa industryga weyni bilaabmay, waayo industrygu dhammaantii, hadday hubtay, hadday wax kala tay, everything bir buu ku xidhan yahay. Birta in lala tacaamuli karaa waxay sheegaysaa inay tahay technologyga asalka uu ka intilaaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Sulaymaan wuxuu tilmaamayaa waalanaa lahu Nebi Daawuud waalanaa lahu alxadiid. Nebi Sulaymaanna Ilaahay wuxuu leeyahy wa asalnaa lahu cayna alqitr, waxaanu u dhalaalinay baa la yidhi cayna alqitri, nuxaasta, oo yacmaluuna lahu ma yashaau min maxaariba watamaathiila wajifaanin kaljawaabi waquduuri raasiyaat. Bale Qur-aanku wuxuu tilmaamaya laqad arsalna rusulana bilbayinaati waanzalna macahum alkitaaba walmiizana liyaquuma annaasu bilqist waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiida wamanaaficu linnaas. Ilaahay wuxuu israaciyey rususha la soo diray ee kitaabka iyo miisaanka iyo cadaaladda lagu soo diray iyo xadiidka in Ilaahay soo dejiyey baa Ilaahay soo raaciyey. La tilmaamaya inay noloshu labada tan ay ku salaysantahay. Idan waxaan leenahay markaynu u fiirsanno qisada Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan, waxaa aada uga dhex muuqda masalat alcilmi waltaqniya. Markaynu u fiirsanno qisada Dulqarnayn, Waxaynu ka dhex arkaynaa Ilaahay oo le: "Inaa makanaa lahu fi lard wa aataynaahu min kulli shayin sababa." Dhulkaanu makansiinay baa la yidhi, dhulka ayaa gacanta loo geliyey, shay walbana sabab baa loo siiyey, isna sababtii buu raacay. Kow, waxaa Rabbi tilmaamayaa technologygii waagaa yaallay inuu hogaaminayey. Oo xaggee lagu tilmaamaya? Qur-aanku wuxuu ka warramayaa inuu Dulqarnayn galbeed iyo qoraxdu xaggay ka dhacdo qabtay, soo noqday, bari iyo xaggay ka dhacday qabtay, ka noqday, qayb waqooyi oo kale ay culammadu ku sheegaan uu kacay, meel laba buurooda, qolo meel degan oo dhiba haysato oo koox Yaajuuj iyo Maajuuja la yidhahda ay weeraraan oo nafta isugu keeneen inuu tegey. Dabeetana waxay weydiisteen: "Aanu kharash kuu yeelle, Yaajuuj iyo Wamaajuuj nooga samee teedna kala xidha." Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ka warramaya inuu markaasi yidhi: "Aatuunii zubra alxadiid xata ida saawaa bayna sadafayni qaala anfukhuu xata ida jacalahu naaran qaala aatuunii ufriq calayhi qitra fama istaacuu an yadharuuh wama istataacuu lahu naqba. Waxaa Rabbi leeyahay radmi buu sameeyey. Radmiga kani waa derbi. Derbigan Qur-aanku wuxuu ka tilmaamaya siduu sameeyey. Laba buurood dhexdood ayuu rabaa inuu teed ka dhiso. Teedka kan taariikhda intaynu garanayna waa teedadkii ugu horreeyey xadiid lagu isticmaalo. Dunida aynu maanta joognaa shan dabaq wax ka badan lama dhisi jirin iyo afar dabaq iyo meelahaasi, sidan Yurubta hore qadiimkaa ku aragteen oo dhan, intii aan la baranin birta iyo sibidhka in laysku daro, intaan la baranin birta in loo isticmaali karo dhismaha. Technologyga dunidu wuxuu ahaa dhagaxan haddii la wado ama jaajuurka la wado, markuu xad gaadho inuu soo dumayo. Wiilkii keenay birta tan iyo sida Ingiriiska jooge waxoogaaga intuu walwalaaqay markii dambe New York tegey. New York daarigii ugu horreeye dhaadheeraaye la dhisay 20 20 dabaq bay ahaayeen. Mucjisay ahayd in 20 dabaq la dhiso. Dunidii o dhan baa u daawasho tegaysa in New York 20 dabaq laga dhisay. 20-kaa dabaq ninkii ku guulaystay wuxuu keenay technology ah in birta sulb laga dhigi karo, steel-ta laga dhigi karo, in dhismaa loo isticmaali karo. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa Dulqarnayn technologyga ah derbi in la dhiso iyadoo bir la adeegsanayo. Dabeetana laba buurood dhexdood buu wuxuu samaynayaa derbu ka dhisaya. Derbigaasi wuxuu yidhi: "Waxay keentaan zubr alxadiid, birtoo la googooyey ii keena." Birtiibaa meesha qaabkii engineeringku uu ogolaa markaa laysu saaray, kadibna dab buu ku shiday. Birtii markay kululaatay, caddaatay kadib buu wuxuu keenay qatra ama nuxaas buu ku shubay. Birta adkaanshiyaheedu inta badan waxay ku xidhan tahay materialka lagu walaaqo marar badan, ama carbon ha noqdo, nickel ha noqdo, waxyaabaha kan sida laysugu walaaqo. Wuxuu sameeyey derbi biro googo-an ah oo dabeetana la gubay oo dabeetana lagu shubay nuxaas oo kadibna sisib noqday. Rabbi wuxuu ku sifaynayaa derbigan laba shay. Marka hore waa meel aan la kori karin oo sisib ah, waa very smooth, waa meel aan qaab loo fuulo lahayn oo dheer. Marka labaadna waxaa la yidhi naqbigu kama suurtagal aha, waa bir la adkeeyey oo aan maxay wax lagu drill gareeyo aan loo haynin ama qaab loo dalooliyo. Marka lamana kori karo, lamana daloolin karo, Qur-aanku tilmaamaya. Idan waxay tilmaamaysaa.